Fadhiya garyaqaan Mubaarig Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland. Garyaqaan, shalay toole golaha wakiilada Somaliland waxaa lagu doortay shir guddoonkii hagi lahaa golaha wakiilada. Maxay tahay gafafkii sharci ee ka muuqday doorashadii shalay ka dhacday golaha wakiilada?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cali Saab TV, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ugu horeyn iyo ogolaada inaan u hambaliyeeyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan golaha wakiilada oo ah golihii wakiilada toddobaad ee Somaliland oo shalay toola doortay hogaanka shirgudoonka golaha wakiilada oo muddo badan ay dadku sugayeen. Si gaarana waxaan uga hambaliyeynayaa xubnaha shirgudoonka loo doortay, mudan Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo ku-xigeenadiisa, oo aan aaminsanayn wax badan ka tari karaan ama ay ka tari doonaan qabyada sharci ee badan ee taalla golaha wakiilada. Oo markii doorashada golaha wakiiladu dhacday baan qoraal ka qoray aan ku leeyahay ama aan ugu magac diray "Maxaa laga filan karaa golaha wakiilada cusub?" Ujeedada ugu weyne waxa weye maaragtay aan ugu hambalyeynaya in wax badan looga fadhiyo oo laga filayo ay tahay inay qabtaan, oo ay ugu muhiimsan tahay la xisaabtanka xukuumadda xadhkaha goosatay iyo isku xukunka sharcigoo la adkeeyo, iyo sidoo kale xeerar badan oo waddanka aan jirin ama qabya oo ay muhiim tahay in la sameeyo, ay ka mid yihiin xeerarka gaboobay wax ka beddelkooga. Haddaan usoo noqdo su-aashaadii weydiisay, ma shalay tole gafaaf sharci way dhaceen oo qaar xeeroosaadku tilmaamay oo la baalmaray iyo kuwa xeeroosaadku aanu sheegin ama aanu tilmaamin oo gaab sharciyo soo baxay oo ay tahay in golahan cusub deg deg waxooga bedelo. Haddaan ku horeeyo kuwa tusaale ahaan la ilduufay, waxa ka mid ah xorsaadka waxyaaba tilmaamay, waxa ka mid ah xisbiyada dhexdooda in marka hore dadka murashaxiinta ah ee u tartamaya jagada shirgudoonka inay kusoo kala tartamaan pre election oo ay baadhiga dhexdiisa kusoo tartamaan. Hadhow tole markaa shirgudoonka dadkii kusoo tartamay saddexdii qof ee laysku soo raacay ay mudan. Taa waa la baalmaro, qodobka lama fulin. Sidoo kale waxaa la baalmaray qofka cidda hogaaminaysa jeerin kale ee shirgudoonka maalintaas. Ma jiro, xeerosaadku si cad uma qeexayo ama uma tilmaamayo haddii xubinta ugu daada weynaa musharax tahay cidda bedelaysa, laakiin legal doctrineska iyo aragtiyaha sharciya, cadaaladda dabiicigaaba iyo caqliga saliimka waxa isku raacsan qofka jeerinka maalinta gelaya inuu ahaado qof aan tartanka aan dhinac ka ahayn ama aan isagu tartamin. Intaasina may suurtogelin oo maaragta waa la baalmaray. Sidoo kale waxaa la baalmaray tartanka cidda lagu horreysiiyo kale, oo xeerosaadku alphabetic buu sheegaya ama xaraf raac buu sheegaya, sida commissionka oo kale, oo maaragtay in xaraf raac oo kale la raaco. Taana lama sameyno, bakhtiyaar nasiib ayaa la sameeyey oo arrimo siyaasi u badan bay ahayn, laakiin arrimo sharci may ahayn. Waxaa kaloon filayaa in la baalmaray jeerinka guddoomiyaha maxkamadda sare. Waxay ka dhigan tahay in maxkamadda sare hogaamiso fadhi golo wakiilo isdooranaya, baarlamaan ka garnaqay dacwad dastuuriya ama dacwad maxkamad sare taalo idaariya, inuu golaha wakiilada ka garnaqay bay ka dhigan tahay marka laga hadlay xagga separation of power. Taasna waa la baalmaray, laakiin consensus iyo maaragtay gentleman's agreement unbaa laga gaadhay si xal loo helo. Odayaashu dee way kala furteen un xubnihii commistetanka ay kala aragtida fogaay kala xisbiyada ahaa, laakiin sharciga ma waafaqsanin, xeeroosaadkana ma waafaqsanin, dastuurkana ma waafaqsanin. Sidoo kale qaladka kale dhacay wuxuu ahaa tusaalahaan guddoomiyaha maxkamadda sare markii uu isagu muu dalban inuu fadhiisto, laakiin waa la soo jeediyey, guddoomiyaha golaha guurtida soo jeediyey in guddoomiyaha maxkamadda sare dhexdhexaadiyo oo israacsado. Xubin ka tartamaysay xisbiga dowladda iyaduna soo jeedisay, macaaridkuna way ku raaceen, isaguna soo jeedintiiba aqbalay. Markaa soo jeedintiiba ayuu ku sheegay, ayuu aqbalo ku shaqeeyey. Isna uu sheegay, wuxuu anigu xaq uma lihi, laakiin haddaad idinku isla waafaqdaan waan idin jeergaraynaya. Waxuna ma ahayn runtii, dee si fiican ayuu dhacdo, resultiga ka muhiimsanaa. Laakiin waxaasoo dhan waxaa laga baran karaa. Ta kale yar raacday waxay tusaale markii guddoomiyaha golaha wakiilada la doortay, waxay in guddoomiyaha wakiiladu jeerinka tago oo isagu shir guddoomiye doorashada labada xubnood ee ku xiga. Taasna may suurtagelin, guddoomiyaha maxkamadda sare sii fadhiyo goobtii oo maaragtay sameeyey. Sidoo kale khudbaddii guddoomiyaha maxkamadda sare jeediyey waa dastuurku ma tilmaamayo oo xeerkuna ma qorayo oo madaxweynuhuna khudbad male, guddoomiyaha maxkamadda sare khudbad male. Guddoomiyaha maxkamadda sare wuxuu leeyahay dhaarin keliya buu leeyahay. Waxaa loogu talagalay maadaama qaadigii yahay ama qaadi alqudaat ama chief of justice ummadda in markuu soo galo uu maaragtay dhaariyo xubnaha golaha wakiilada, dabeeta oo xubinta ugu daada weyn yeedhiyo oo ka baxo marka golaha isagu. Taasna baalmarka loo sharci bay khudbaddii shalay guddoomiyaha maxkamadda sare jeediyey unnecessary-na waxayd baan aaminsanahay. Laakiin inta wax lagu loobi karaya oo aan qabaa natiijadii dhacday ay ahayd doorasho xor iyo xalaala, free and fair election, golo cusub lagu doortay, golihiina ay isku maaragtay cafiyeen, lagu kala tegey. Ummaddiina shaqon bay uga fadhidaa maanta ana dee 81-ka ama 82-ka xildhibaan ee reer Somaliland ee gobolada kala duwan iyo xisbiyada kala duwan ka soo baxay, waxaa looga fadhiyaa inay shaqo qabtaan, taasaana muhiima.
Waayahay garyaqaan, arrimahan oo kale waxaa laga yaabaa in ay soo noqnoqdaan oo marar badan oo golayaasha dambe ay ku soo noqnoqdaan.
Si looga baxo arrintaasi islamarkaana xal loo keeno, maxaad is leedahay oo aad u soo jeedinaysaa oo aad is leedahay xal bay u noqon karaan arrintan muranka badan dhalinaysa ee shirguddoonka?
Cali, waa su-aal aad iyo aad u fiican, waana mahadsan tahay. Inama kala saari karaya maalin kasta hal oday oo lagu baxsado. Waxaan u baahanahay dadku inay ku kala baxaan xeerar iyo qawaaniin weligood jira oo ay dadku ku kala baxaan. Marka nidaamkeena siyaasadeed Somaliya mar walba wax lagu kala baxaa qaab curfi ah oo maaragtay qaab hab dhaqan ah, laakiin waxa muhiim ah in lagu kala baxo qaab sharci oo ay xeerarka waddanku qorayaan. Marka shalay waxaa soo baxay qabyo badan iyo ceebo badan oo dul hoganaya golihii wakiilada ee hore muddo dhaafay. Keliya inaan meeshan ku muddo dhaafina, laakiin aanay xataa waxbaba qabanba. Oo xeerosaadkan iminka golaha wakiilada shalay lagu dooranayay waa kii 2006dii ay sameeyeen golihii wakiilada, 2005tii lasoo doortay ay sameeyeen sanadka bacdi madaxileedkoogii, kiibaa 2021kii dhex yaalay golaheena wakiilada, oo aad ogtihiinoo dadkii oo dhan ay ku confuse garoobeen, sharci yaqaanadii dadkii caadiga ahaba, su-aalahan sharciya ama muranka dhalin kara iman kara sida loo maareynayo. Eedeeda waxaa iskale horta golihii wakiilada hore iyo dadkii khubarada ahaa ee sharciga golaha kala shaqeynaya u joogay tirada badnaa. Laakiin waxaan soo jeedinayaa waxaa waa laga mide in iminka kuwa cusub ee golaha wakiilada cusub kole xubno garyaqaanaano ku jiraan, Axmed Nuur Guruuje iyo Barkhad iyo Bile iyo ay ka mid yihiin, inay xoogga saaraan wax ka bedelka kow xeerka golaha wakiilada uu ku shaqeynayo. Waayo xeerosaad un maa bylaws ma waa xeer baarlamaan. Xeerosaad goluhu wuxuu la mid yahay xeerarka kale dalka lagu maamulo ee statutory lawga buu la mid yahay, ka doorashooyinka iyo kuwa kale maaragtay caadiga buu la mid yahay. Marka waxaa la gudboon si loo kala baxo xeer aan ambiguity lahayn, aan loopholes lahayn, aanu muran ku jiri karayn, oo clear ah, oo fasiran oo tafatiran oo muhiim ah, oo muran kasta ama su-aal kastoo iman karta jawaabteeda laga heli karo, inay deg deg u sameeyaan oo ay ansixiyaan. Horta shalay guddoomiyaha golaha guurtida shirka muu chair garayn oo laakiin uu soo kala dhex galay. Waxaana uu soo kala dhex galay odaynimo, maadaama isagu aqalkii sare yahay, guddoomiyaha aqalka sare guud ahaanna uu yahay baarlamaanka Somaliland guddoomiyaheeda, xagga miiqaamka dowladnimo yahay ninka labaad ee leh maarata maamuuska dowladnimo. Shaqo fiican buu qabtay oday Saleebaan iyo Aadan labadooduba, waanay ku ammaanan yihiin oo waxay kala gaadheen 81-ka xubnood, iyagana lagu baxsadaan qabaa, waanay ku ammaanan yihiin. Laakiin xaqumuu lahayn, sharciyan xaqumuu lahayn, xeerkuna muu siinay. Laakiin xitaa xeer baan jirin, wax la raacaan jirinba, wax la raaco qoran oo maaragtay marka madmadowgan iman lahaa aad iminka sheegaysay hadday sidan oo kale noqon lahayd ayaan jirin. Marka saasuu soo kala dhex galay, waana ku ammaanan yahay baan qaba.